Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaa isku aadkii Champions League la sameeyey iyo Europa League. Waxaan kaloo eegaynaa shirka jaraa'idii qaar kamid a macallimiinta EPL qabteen. Barnaamijkan kusoo dhawaada. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Raalli ahdan, weli codkeygu yaro xiran yahay, laakiin waxaa isleeyahay marba haddaa hadli karta saaxiibadaada la communicate garay ama dabcan la xiriir wixii akhbaaraada kala warqaata. Marka hore aan ku bilowna Champions League isku aadkiisa waa la sameeyey, sidii la filaya dhacday. Man City iyo Real Madridna qoorta la isku geliyay. Waa ciyaarta ugu adag ee la wada sugaayay. Dhinaca kale tan labadii kooxood ee Talyaaniga waayo aragga ah waa la kala leexshay. Juventus iyo Milan qoorta la iskuma gelinin, waa la kala leexshay, laakiin waxay ku kala aadeen laba kooxood Holandees. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka Holandeeska iyo Talyaaniga waa isku dhammaan doonaan. Sidoo kale tan marka la fiirsho, Paris Saint-Germain waxay ku dhacday Brest, koox Faransiis ee qoorta u galeen. Sheekooyinkaasaa jiraan, halka sideedii kooxood ee hore usoo baxeen ay meel taagan yihiin. Markii kulamadan la ciyaaro bugbaxda oo play offka sideed kooxood kasoo baxaan kadib, kooxihii koowaad ilaa sideedaad galeen ayay isku dhici doonaan. Marka aan eegno kooxihii isku dhacay Champions League, hadalhaynta ka dhalanayso iyo waxyaabaha kale jiro. Isku aadka markii la sameeyey, Brest waxaa isku aadeen Paris Saint-Germain, laba kooxood oo Faransiis. Lugta kood waxaa lagu ciyaaraa garoonka Brest, lugta labaadna Paris. Monaco iyo Benfica qoorta la isku geliya, Juventus iyo PSV Eindhoven, Feyenoord iyo AC Milan, Man City iyo Real Madrid, Celtic iyo FC Bayern Munchen, Club Brugge iyo Atalanta, Sporting CP ama Sporting Lisbon iyo Borussia Dortmund la isku aadiyey. Saaxiibayaal, kooxaan ayagoo isku aadan haddana laba wadaa loo kala baxay, top half iyo bottom half loo kala baxay. Tusaale ahaan oo kale, Brest iyo Paris Saint-Germain kii soo baxo markii isku aadka la sameynayo labaad ee Champions League wareegiisa 16aad 21-ka Febraayo, kooxdaas waxay qabsan doontaa dheri ay ku jiraan Liverpool iyo Barcelona midkooday qabsan doontaa. Sidoo kale Monaco iyo Benfica kii soo baxaan, isla dherigaas oo labada kooxood ku jireen Liverpool iyo Barcelona midkii usoo haray qabsan doontaa. Calafkooda saasuu noqon doonaa. Club Brugge, Atalanta isku aadan. Labadan kooxood midkii soo baxo waxay qabsan doonaan 21-ka Febraayo dheri ay ku jiraan Lille iyo Aston Villa, midkii gacantooda u gala ayay ku aadi doonaan. Dhinaca kale Sporting Lisbon iyo Borussia Dortmund kii soo baxana, isla sidoo kale dherigaas Aston Villa iyo Lille ayaa mid kala bixi doonaan. Manchester City iyo Real Madrid kusoo hartay, kii soo baxo labadan kooxood Atletico Madrid ama Leverkusen ay qabsan doonaan. Isla dhinaca kalena waxaa garab taala Celtic iyo Bayern, kii soo baxo Leverkusen, Atletico Madrid mid ay qabsan doonaan. Dhinaca kale Juventus iyo markii la fiirsho iyo Feyenoord kii soo baxo, nasiibkooda dheri waxaa sugaya Inter iyo Arsenal ku jiraan, laba kulan oo shuba sugaya. Juve haddii soo baxdo, Arsenal ku aad shub waay, Inter ku aad shubka shubkiisa waa laba koox Talyaani ee waa nasiibkooda qaban. Dhinaca kale waxaa garab socoto Feyenoord iyo Milan, kii soo baxo asigana Inter Milan iyo Arsenal midkoodii ku aadaan. Si kooban oo kale hadda aan kasoo qaadnaba, Juventus, PSV, Juve soo baxeen, Feyenoord iyo Milan waxaa soo baxeen, Milan soo baxeen. Waxaa meel u taagan marka Arsenal iyo Inter la kala qabsanayaan. Simple, Inter Juve aan isku aadino, Arsenal Milan isku aadin, qaabkaasoo kale noqona. I think waxaa rajeynaya marka inaa fahanteen, waa iska simple isku aadka Champions League. Sidoo kale tan kulamada waqtiga la ciyaari doonaan hadda dhow horaa laga ciyaaraa, nasiinimo wa jirtaba 11-ka, 12-ka Febraayo, 17-da miya, 18-ka, 19-ka Febraayo waaba la kala baxaaba, qamqam waa isku dhamaatay play offka. Kadib waxaa loo gudbayaa wareegga 16aad oo 21-ka Febraayo haddana la qori tuuri doono. Koobkii labaad ee Yurub, Europa League, asna play off loo sameeyey. Play offka la sameeyey kulamo adag hadda kama soo bixin, laakiin Man United iyo ku aadi kartaa iyo shaxaadkaasi meelahaas aan ka fiirino iyo sida guud qaabka laisugu aadiyey 16 kooxood ee play offka ciyaarayaan oo sideed kooxood kasoo bixi doonto. Europa League asna waa isla sidoo kale Champions League oo kaleeto waay. Ferencvaros waxaa la isku aadiyey Victoria Plzen. Porto iyo Roma kulankana ugu shubsan, big game ah oo midaa toos guriga aadi doonto. AZ Alkmaar iyo Galatasaray qab la isku siiyey. Midtjylland iyo Sociedad, Union Saint Gilloise iyo Ajax, laba koox daysa Belgium iyo Holland qoorta la isku gelshay. PAOK Salonika oo Greek ah iyo Steaua Bucharest, FC Twente iyo Bodo Glimt la isku aadiyey. Fenerbahce iyo Anderlecht qoorta la isku aadiyey. Waxa ay xiise gelinaa waxay tahay Man United iyo sugayaan Alkmaar iyo Galatasaray, kii soo baxay waxay ku aadi karaan Man United iyo Spurs dhac ku aadi karaan. Dhinaca kaletana Midtjylland iyo Sociedad sidoo kaletana waxay ku aadi karaan Man United iyo Tottenham kii soo baxo. Si kooban Man United isku aadka waxay sugan doontaa, saaxiibayaal, wareegga 16 markii la sameynayo 21-ka Febraayo, Midtjylland iyo Sociedad kii soo baxo, Alkmaar iyo Galatasaray kii soo baxo. Tusaale ahaan kasoo qaadna Alkmaar iyo Galatasaray, Galatasaray soo baxday. Midtjylland iyo Sociedad waxaa soo baxeen Sociedad. Waxay ku kala dhacayaan Man United iyo Spurs. Aan u kala qaybino, Man United iyo Galatasaray aan isku aadino, Sociedad iyo Spurs aan isku aadino. Qaabkaas uu dhici doonaa isku aadka. Roma iyo Porto kale kulan adagoo isku aadana markii aan filino, labadaas kooxood midkii soo baxo yuu ku aadi karaa? Wuxuu ku aadi karaa Lazio, Athletic Bilbao. Waxaa meeshan kasoo bixi karo derby Italia ama derby della Capitale oo Yuruba soo bixi kara. Lazio iyo Roma aad u fiicnaan macaan in isku aadiyo qoorta la isku geliyo. Marka qaabkaasoo noqday isku aadka Europa League asigana. Markaan soo qaadano press conference macallimiinta ee EPL qabteen, Guardiola ka bilaabeen waxyaaba uu ka hadlay.
Pep wuxuu dhahay anaga iyo waa isnaqaanaa, dhahay Real Madrid wax caadi iska noqotay, 4 sano isku xigta miya 5 sano isku xigta iska hor imaanaynaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay isku aadka markii la sameynaa waaba ogeen meel fudud ma jirin, dhari ay ku jiraan Real Madrid iyo Bayern Munchen, laba adag laba kaan qabsane Real ku aadna. Wuxuu leeyahay marka waxaan u baahannahay inaan sii socono sanadkan. Wuxuu leeyahay bandhigeena Champions League aad u xumaay, guud ahaan kulamada ciyaarna performancegana ma fiicneen, natiijooyinka qaarkood wuxuu dhahay lidiya nagu ahayn, laakiin hadda we are ready, odaga diyaana nahay. Bal press conferencegiisa iyo Pep waxyaabihii uu ka hadlay aan diiradda saarna, saaxiibayaal. Markuu ka hadlay Europe iyo toughest gameka ku aadan Real Madrid kadib, wuxuu ka hadlay Pep Guardiola: cabasho aan qabo malaha, anagaa dadaalnay, dadaalkeena intaanana gaarsiiye, waan aqbalay uu dhahay. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay waxaan mar walbaba ixtiraam u ahay oo ka dhawaajiyay kooxda Real Madrid. Wuxuu weerar ku qaaday guddoonka Premier League. Wuxuu dhahay markastaba kooxaha Yurub kulamo adag ayaa wuxuu dhahay lagu aadiyaa iraadi, kooxaha Premier League ay Yurub u matalayaan jadwalka waa lagu adkeeyaa. Pep wuxuu ka cabaadaa kulamada adag ee kooxdiisa horyaallo, waa isla eegi doonaa. Wuxuu ka hadlay Arteta Arsenal. Wuxuu dhahay waa koox adag. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay xushmad weynaan u haya Arteta, waa macalin aad u wanaagsan, saaxiib aan nahay, wada shaqeynay, shaqo qurux badan hayo. Wuxuu dhahay Arsenal tan iyo markuu qabtay naadi wuxuu ka dhigay very strong, aan loo geli karin. Jadwalka City sugaya adag waa kana uu Pep ka cawaaday. Sabtiga ugu soo 2da Febraayo ugu soo horeyso, Axadda wuxuu wajaha Arsenal away ah. 8da Febraayo FA Cup, Leyton Orient, wareegiis afraad iska macquul waaye. 11ka ama 12ka Febraayo Champions League sugaya shub Real Madrid oo home match kula ciyaaraya. Ma kasoo laabtay? 15ka Febraayo waxaa sugaysa home match oo Newcastle adag. Haddana ma kasoo laabtay? Wuxuu aadaa Real Madrid iyo Champions League play-offka lugta labaad 18ka, 19ka. Real ma ka imaaday? Haddana wuxuu qaabilaya Liverpool, uu qaabilaya 23ka Febraayo. Liverpool markuu la ciyaaro 3 maalmood kadibna Tottenham Hotspur la ciyaaro 26ka Febraayo. Ee meesha dhimasho waaye Arsenal, Real Madrid oo laba jeer ah, Newcastle, Liverpool iyo Spurs. Toddoba kulan oo Febraayo ciyaaraya sida diiwaan gashan, lix kulan oo kamid ah waa karkar iyo kuleel. Leyton Orient markii laga reebo, inta kale wallahi Pep ma sahlan, waxaa sugayaan ciyaaraha ugu adagaa sugayaan odaga. Sidoo kale wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartoyda Jeremy Doku iyo kuwii ka maqnaa weliba. Horta wuxuu ka hadlay mustaqbalka ciyaartoyda qaarkood. McAtee wuxuu dhahay meelo u socda malaha, maalmaha suuqa ka dhiman wuxuu dhahay ma baxayo wiilkeena, wuu sii jooga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey Rodri Champions League ma ku darsanaysaa, maadaama league phase uu soo dhamaa diiwaangelinta ciyaartoyda Cumar Marmoush iyo Khusanov waa la diiwaangelinaa. Waxaa la Rodri waxaa jirta xan ku aadan Rodri inuu diiwaan gelinayo. Wuxuu dhahay "I don't know", ma aqaan, waa diiday marka inuu arrimahaas ka hadlo. Laga yaabo marka Pep inuu Rodri diiwaan geliyana waa macquul, inkastoo hadda uu ka aamusay arrimahaas inuu ka hadla uu diidan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Doku iyo xidigihii qaar inay weli dhaawac ku maqan yihiin iyo Dias iyo Ake kulankaana ay ku adagtay inay ciyaaraan. Marka Pep Guardiola koley kulan adagaa sugaya kooxdiisa, diyaaran odagu u yahay, laakiin wuxuu leeyahay markii la fiirsho kulankaneto waxaan u baahanay xidigaheen inay bandhig adag sameeyaan, sidii Champions League oo kale bandhig fiicnaa u sameeyaan uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaasuu Pep ka hadlay. Markaana soo qaadano, saaxiibayaal, Mikel Arteta iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Mikel Arteta marka hore wuxuu sheegay David Raya inuu shaki ku jiro inuu ciyaari karo kulankan adag ee kooxdiisa sugayo. Marka Raya shakiyaa ku jira sida macalinku uu leeyahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White, asigana wuxuu dhahay wuu soo laabanaya, caafimaad ahaan aad u wanaagsan yahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Man City iyo wuxuu dhahay Arsenal waa laba kooxood oo guul u qalmaan, haddana maxay kugu taalaa? Wuxuu dhahay anaga qoortan isku ingeliya see yeelanaa uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaa qasab ee koox inay guuleysato. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay arrinka suuq. Waxaa la waajib kugu tahay inay ciyaaryahan soo qaadatid, qasabay nagu tago dhahay maalmaha dhiman suuqa baadigooba ku jirna, waxbaan shaxaadeynaa, wixii noo suuragal waa arki doonaa. Watkins alle Arsenal ee dalbatay, arrimahaas ka hadal. Wuxuu dhahay kama hadlayo, ka dhawaajiyay ciyaartooy anaga naga tirsaneen, waa ka gaabsaday, laakiin wuxuu dhahay xala u keeni doonaa positionka iyo cidda naga maqan. David Raya jugow qabaa, waqti adag waqtigan waa ku yiryahay, 48 hours dabcan ka dhiman kulanka, beriyan arki doonaa uu ka dhawaajiyay. Laakiin Ben White wuxuu dhahay wuu soo laabtuu dhahaye. Still wuxuu dhahay Ben White remains out, inkastoo wuxuu dhahay uu xoogaa uu yaro wanaagsan. Marka White soo laabashadiisa kama dhigno 100% active inuu yahay, kulankan uu ka maqan yahay sida uu sheegay. Marka Arteta wuxuu kaloo ka hadlay arrimahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, iyo dabcan loolanka horyaalka uu sheegay weli inuu furan yahay, tartankan uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka Ruben Amorim oo kooxdiisa Man United Axadda la ciyaari doonta Crystal Palace. Asigana wuxuu ka hadlay Luke Shaw. Wuxuu dhahay diyaar waaye, laakiin waa ilaalinaynaa uu dhahay, muddo dheer oo maqnaa, step by step tartiiba u keeni doonaa ilaa ugu dambeyntii wuxuu dhahay ka adeegsan doonaa. Laakiin inta ka sokaysa wuxuu leeyahay bal hanoo kaadiyo dhahay ciyaaryahanka tababar uu sameynaa, waqtiga ku habboontahay ciyaarsiin doonaa. Wuxuu kaloo ka hadlay Garnacho. Wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u wanaagsan, qaladaadkii uu gal wuu ka laabtay. Wuxuu dhahay kooxda si fiican u caawinaa, markasta aaduu noo caawinaa, dadaal muujinaa. Wuxuu dhahay shakhsi asigoo kalaa maba jiro sida uu professional u yahay, haddana still mustaqbalkiisa lama hubo, calaama su-aalaha saaran inuu kooxda sii jooga in kale.
Maadaama Man United ay rabta ciyaaryahanka inay kaashto, laakiin macalinku wuxuu ammaanay ninkan mustaqbalkiisii arrimahaas inuusan ku mashquulsanayn, uu diiradda keliya just saaraa sida uu kooxdiisa u caawin lahay. Sidoo kale macalinkan, daawadayaal, wuxuu ka hadlay kulankii ay Europa League ay badiyeen, ciyaarta haddaba dabcan horyaalka sugaysa Crystal Palace, difficult game. Wuxuu dhahay kooxdaas waxay u egto, dhahay, koox oo kubad xiran ciyaarto, annagana wuxuu dhahay kubadaha noocaasa dhibaato nagu hayaan. Laakiin wuxuu dhahay good news waxay tahay baryahan clean sheet ilaa shan labadii kulan ee ugu dambeysay. Difaaciisana wuu amaanay. "Let's focus the next game," uu leeyahay, kulanka xiga aan diirad saarno. Manchester United haddii kulankan guuleysto, waxaa waaye kooxda caadi usoo laabataba, foomkeedii fiicnaaya heshay, gabgabtii wararkiina waa ka baxayaan hubantii ahaan. Dhinaca kale, Arne Slot iyo Liverpool markii aan firino, waxay wajahayaan kooxda Bournemouth Sabdiga 6da maqribnimo. Haddaba Jota iyo Gomez iyo Darwin Núñez wuxuu sheegay Liverpool tababarka inay kusoo laabteen dhammaantooda. Sidoo kaleetan wuxuu sheegay questionka, su-aasha taagan waxay tahay, laakiin ma ciyaari karaan kulanka Bournemouth? Wuxuu anigaa dib ka sheegi doona. Marka Liverpool akhbaar fiican u tahay in xidigaan hadda dib ay ugu soo laabteen. Wuxuu kaloo ammaan ugu qubeeyay tababaraha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee kooxda Bournemouth hogaamiye Andoni Iraola. Wuxuu dhahay "What a coach" kan. Wuxuu dhahay waa macalin dhammaystiran, ixtiraami xushmad naga mudan shaqada uu hayo. Wuxuu dhahay waa incredible coach, aadaan u bogaadinaya uu dhahay, waa macalin kooxdiis ka dhigo dhahay naadi 100% fadhiso oo aan loo geli karin. Wuxuu kaloo ka hadlay mustaqbalka ciyaartooydiisa. Maxamed Salah wuxuu dhahay waa midka noogu fiican uu dhahay, koox kasta waxay rabtaa inay qaadato, annagana waxaa rabnaa qandaraas kordhin inaan u sameyno. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka meel uu u socdo ma jirto uu dhahay ciyaaryahankeena muhiimka. Sida guudna wuxuu dhahay mabda'iyan Slot waxaa naga go-an uu ka dhawaajiyay xidigaha noo joogaan ee qandaraaskooda dhici rabaan, Maxamed Salah iyo Arnold iyo si lamida Virgil van Dijk, inaan qandaraas kordhin u sameyno, kooxdan wuxuu dhahay aan ceshano. Kadib wuxuu ku laabtay naadiga Bournemouth. Wuxuu dhahay they outstanding, koox waxaa cajaa'ib badan uu dhahay. Ciyaartii hore 3 gool 0 kaga badan uu dhahay halfka horan goolashka dhan, kulanka labaad wuxuuna inta badan kubadda naga haysteen, innaba caadi ma ahan. Haddana wuxuu dhahay kooxihii adkaawo siday u garaaceen iyo kubadda ciyaarayaan waxbaa, wuxuu dhahay kooxdan kasoo socda. Marka Liverpool iyo Slot waxay aaminsan yihiin tijaabada ugu culus inay marayaan marba haddii ay wajahayaan kooxda Bournemouth oo high flying ah, kana warqabna in dabcan maalmo dhoweed Newcastle intay qabteen Nottingham Forest ay 4-5 kala dhufteen. Marka Slotna arrimahaas uu ka hadlay. Markaan Enzo Marescan eegaynaa, tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye, daawadayaal, macalinkan kooxdiisa culeys badan saaran, laakiin saasay tahay Isniinta ciyaaraan West Ham ay wajahayaan. Waa suurtagal uu ka dhawaajiya macquul inaan Robert Sanchez fadhiisiyo, keligiisna maahan, ciyaartooyda qaarna isku bedelo kuwa wuxuu dhahay foomkooda xumaado, mas-uuliyadda anaan la horay. Waa markii ugu horreysay marka uu Maresca u hadlaya qaab ay ka muuqato ama laga fahmi karo Filip Jorgensen oo chance siin doono goolayaha Danishkaasi uu keeno. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey waxaa maadaama goosha ay Chelsea fadhin xaalkeeda, ma isku daydeen Kepa Arrizabalaga inaad kasoo celisiin ee Bournemouth? Wuxuu dhahay marnaba taas maan isku dayin, kuwa heesano ayaan ku kalsoona ka dhawaajiyey. Si lamida waxa wax laga weydiiyey suuqa iyo Chelsea. Wuxuu dhahay ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa ciyaartooyna waa imaan doonaan, kuwana waa bixi doonaan, wax kastaa macalinka dhici doono ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo dhahay aniga ciyaartooyda waxaan ku balan response inaan sameyno natiijadii Man City. Wuxuu dhahay individual error, qaladaad annaga naga dhacay ayaa nagala badshoodhay, kulligan waa aqbalnay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka kulanka West Ham waxaan u baahanay inaan response bixino ama jawaab degdeg ayuu leeyahay Maresca. Sheekooyinkaasa Maresca ugu weyn asigana oo media la kulmo uu kala hadlay. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu ka hadlay si gaara markii loo fiiriyo dhanka suuqa. Waa sheegnay ciyaartooydii toddobaadka hore maqnaay way maqnaan doonaan ka dhawaajiyay, sida Fofana kaleeto, ninkii ahaa dabcan Romeo Lavia iyo Benoit Badiashile, saddexdaasba hore u maqnaayeen, laakiin hadda no news kale update oo dhaawac iyo waxaas ma jiro ka dhawaajiyay macalinkan Talyaaniga ah ee kooxdan shaqada fiican ka hayo. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay horyaalka, wuxuu dhahay wejiga wuxuu galo marxaladii ugu adkeed February. Wuxuu dhahay hadiiba la galayba wax kale hadda la suganaya malowdha competitionka, koox kastaba qorshe leedahay. Marka wuxuu anagana qorshaheen waa inaan aad u ilaalinaa. Wuxuu kaloo ammaanay Graham Potter iyo sidii lagu dhiibay West Ham United, sida uu kooxda jawi fiican u geliyay, guulaha ay gaarayaan. Marka wuxuu dhahay West Hamna khatarteeda wataa, inkastoo Chelsea ay garoonkooda joogaan saan ka warqabna Stamford Bridge. Ani Chelsea uma cabsanaya, waxaa isleeyahay Isniinta Monday night waa ku qaxweysan doonana isleeyahay dhanka marka la fiiriyo kooxda ee lagu magacaabo West Ham United. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Unai Emery oo kooxda Aston Villa hogaamiya beeni warar ku aadan inuu naadiga ka tagayo Ollie Watkins. Wuxuu Watkins kooxda uu ku faraxsan yahay, wuuna garab taagan yahay, xilli ma ahan uu ka dhawaajiyay ciyaartooydan muhiimka aan lumino, maadaama Duraan kooxdan ay lumiyeen Al Nasri ka aaday. Watkins wuxuu leeyahay asigana wuu joogaa, happy to stay, uu inuu joogo kooxda ku faraxsan yahay. Aston Villa Sabdiga away waxay u aadayaan kooxda Wolves. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay Unai Emery inuu la dhacsan yahay kooxdiisa ilaa hadda wax u qabsoomay, maadaama Champions League ay usoo baxeen, sideedda kooxood ay qeyb ka yihiin. Wuxuu leeyahay Ollie Watkins wuu noo joogaa. Akhbaaraadka ciyaartoydu ka hadlay Cash, wuxuu dhahay Matty Cash 4 toddobaad maqnaan doonaa uu ka dhawaajiyey. Tyrone Mings wuxuu dhahay dhaawac yaraa soo gaaray, asigana wuxuu dhahay kulankii Celtic dhaawac soo gaaray, waa eegi doonaa hadduu ciyaarta Wolves ciyaari doono uu sheegay.
Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo asigana ka hadlay. Qodobka waxaan ka abaareynay ninkaas odaga, daawadayaal, ee ku aadanaya Watkins waxa uu ka dhahay. Tababaraha Spurs waaba carar rabaa ninka lagu magacaabo oo ninkii ahaa Ange Postecoglou, sababto ee haddana Dragusin ka dhaawacmay. Europa League xooga saaraya maadaama guuleys dhaawac kale difaaciisa eber sii noqday. Brentford uu Sabti Axadda wajahaya. Wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa suuqa, wuxuu dhahay, "I was hoping the transfer window was all over today." Waxaa u malaynaya suuqa inuu xirmo dhahay, sababto ah 31-da Janaa inuu suuqa xirmayo u maleeyay, laakiin wuxuu nasiib wanaag maadaama 3 maalmood haysano ilaa iyo Isniinta uu furnaan doono, dhaawaca Dragusin soo gaara awgeed waxaan ka rajeynaya ka dhawaajiy maamulkan iyo garab istaaga. War ninkan gardara lagu haystaa, ciyaartooy maba haystaba. Mathys Tel Spurs qalqaale ugu jiraan ka warnaa la dhahay. Wuxuu dhahay, "I have not heard," ma maqlin uu dhahay. Haddii taas dhacdo dhahay, weeraryahan fiican nagu soo biira, laakiin caadiyan wuxuu dhahay ciyaartooy aanan kaa tirsanayn ee lama xisaabsan karo ka dhawaaji. Marka tababarahan wuxuu leeyahay kooxdayda gurma degdega u baahantay, suuqa inuu xirmaa u maleeya, waa naxsanaay, laakiin wuxuu dhahay suuqa maalmaha ka dhimanay maamulka waxbaan ka rajeynayaa. Djed Spence wuxuu sheegay asigan inuu soo kabtay, kooxdiisa uu ciyaari karo. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay Micky van de Ven asigan inuu soo dhow yahay, laakiin wuxuu dhahay 90 minute ma ciyaari karo dhahay. Kadib wuxuu ka hadlay kooxda wajahaya ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Brentford. Wuxuu dhahay waa naadi adag oo halis badan aan kala kulmi karna. Marka asigana sheekooyinkaas ugu muhiimsan uu ka hadlaya aan soo qaadanayna. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Sheekooyin kale iyo transferka iyo macalimiinta kale Yurub intooda kaleetana muuqaalo xigan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ay ka dhahaan weekend ee kulamadan diyaar garowga loogu jiro. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.